Leonardo Nicor Quinteros wuxuu ahaa 12 jir weli ku jira waxbarashada dugsiga sare markii goor hore uu awooday inuu furto iskuulkiisa gaarka ah si uu caruurta kale iyo dadka waaweyn ugu caawiyo tacliinta. Wuxuu jecel yahay waxbarashada iyo in uu la wadaago asaagiisa ka hooseeya. Kadib markii uu u kuurgalay in caruur badan oo saaxiibadiis ah inaysan la qabsan waxbarashada iyo in kale oo waqti badan ku lumiya cayaaraha iyaga oo dayacaya waxbarashadooda, wuxuu go'aansaday in uu wax ka qabto. Wuxuu ayadiis oo lagu magacaabo Romana weydiistay in dhabarka dambe ee gurigooda ay uga dhisto qol uu ardayda wax ugu dhigo gudaha Las Beatriz oo ku dhegan San Juan ee dalka Argentina. Way u fulisay doonistiisa. Maantana iskuulkiisa oo lagu dhigo lacag la'aan waxaa ku sugan in ka badan 40 arday. Da'yarkan ayaa isku ah macalin iyo maamule labadaba. Wuxuu ku faraxsan yahay in tallaabtiisu ay soo muujinayso isbeddel bulsho oo hirgelaya. Muuqaalka iskuulkiisa aada uguma eka iskuulada kale, laakiin kaalmada uga imaaneysa jaarkiisa oo hadda la dhacsan doorka uu cayaarayo ayaa gudihiisa ka dhigaya mid soo muuqanaya. Wuxuu leeyahay dhammaan agabyada loo adeegsado waxbarashada iskuulada sida maktabad, sabuurado iyo ganbaleel ardada loogu tilmaamo isbeddelka xiisadaha fasalka. Waxaa intaasi dheer, ka hor bilaabashada darsiga maalinlaha ah waxaa sida iskuulada kale laga qaadaa heesta qaranka Argentiin. Ha yeeshee, waxaa soo jiidashada u yeelaya iskuulka Leonardo waa tayada waxbarashada ka jirta iyo sida ay uga go-an tahay inuu soo saaro jiil waxtar leh. Mana ahan shaqsi cudurdaar badan. Xataa marka ay timaado xaalad hakad gelin karta shaqadiisa maalinlaha ah, wuxuu isku dayaa in uu kasoo gudbo. Wuxuuna leeyahay baaskiilkiisa gaarka ah, kaas oo mar allaale marka uu kasoo baxo waxbarashadiisa dugsiga sare uu toos ugu soo aado midiisa macalinimada. Mararka qaar marka ay ardaydu aysan awoodi karin inay soo xaadiraan xiisooyinka qaar, wuxuu fursad siiyaa habeenkii si aysan u lumin darsiga maalin dhaafa. Kama baaqdo iskuulka, waa inan cajiib ah, ayay tiri ayadiis Romana. Inkasta oo caruurta dhigata fasalkiisa ay da ahaan isaga ka yaryihiin, haddana waxaa jira in kale oo ka fil weyn kuwaas oo wax ka barta. Caruur badan ayaa hadda faa'iido muuqata ka helay dhigashada iskuulkiisa. Wuxuu iga caawiyey inaan ku baaso imtixaanka, waxaana hadda aan u gudbayaa fasalka saddexaad, ayuu yidhi mid ka mid a ardadiisa. Sheekada Leonardo waxay qabsatay guud ahaan dalka Argentiin, waxaana uu dhiirigeliye u noqday malaayiin kale oo daawaday.